Dowladda Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday in dhammaan muwaadiniinta dalalka Afrika laga dhaafay lacagaha fiisaha ama dalkugalka si loo fududeeyo isku socodka dadka iyo ganacsiga ee gudaha qaaradda. Wasiirka amniga gudaha ee dalka Burkina Faso ayaa sheegay in tilaabadan ay u qaadeen sidii muwaadiniinta Afrika ay u midoobi lahaayeen, islamarkaana wax lacaga aan laga qaadi doonin qof kastoo Afrikaan ah oo u safraya dalka Burkina Faso. Waxa uu caddeeyey dadka danaynaya safarka in ay soo dalban karaan weliba qaab online ah. Burkina Faso ayaa waxay ku biiraysaa dalalka Afrika sida Ghana, Ruwanda iyo Kenya oo hore u fududeeyey shuruudaha socdaalka ee dadka qaaradda. Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso oo qaab militari kula wareegay dalkaasi 2022-kii, ayaa waxa uu muuqdaa mid ka shaqaynaya mideynta Afrika. Inkastoo uu taageero badan ka kasbaday qaaradda, gaar ahaan baraha bulshada, haddana waxaa la sugayaa inuu isbeddel ku sameeyo xaaladda nololeed ee dalkaasi oo wajahaya dhaqaale xumo.